Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Jiicboore iyo ka dhacday, ama sida kale haddii loo dhigo Bandiiradley iyo Galdogob dhexdooda ka dhacday. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Saddex qaybood baan uga hadlahayaayo. Qolada meesha joogta oo labada dhinac oo ku dagaalamahaya, waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, alliina hadduu alle yahay oo ummadda rasuulka aad tihiin, inta dad laysaan, dad sida labadaa farood u siman oo qolana nin uusan dheerayn, idiin suuroobi mayso inaad dagaal ku gaadhaan. Qola inay meesha ka tagtana ku gaari maysaan, qolo in laga adkaado ay dhammaatana ku gaari maysaan. Waxaa keliya oo ku gaaraysaan inta nooloo maanta talinaysaa markay dhammaato agoomuhu inay meesha ku heshiiyaan. Idinkuna waxaa maanta samaynaysaa dib u shallaydaan. Ilaahay inta ka yaabtaan xabadda joojiya, Ilaahay ka yaaba, xabadda joojiya. Labada garabba saasaan leehay. Qolada Gaalkacyo joogta oo labada garab oo haatan xabadda aan ku jirin oo jooga, waxaan leeyahay xilkiinni waad gabteen, ama oday lahaada, ama isim lahaada, ama ganacsato lahaada, ama aqoon-yahan lahaada, waajib baa idin saaran inaad arrintaa gashaan oo isdhex taagtaan oo kala qancisaan. Waxaan ogahay anigu dadku hadda wuxuu la-yahay wixii wax u dhammaystiri lahaa ee dadka 90% nabad bay rabtaa, laakiin wixii qoraxda ka dareerin lahaa baa lala-yahay. Qoraxda wixii ka dareerin lahaa bay laadahay ee dadku nabad buu rabaa. Waxaan idin leeyahay dadka Gaalkacyo degan oo weliba sii dhinaca Puntland ah, inta istaagtaan, inta istaagtaan oo Ilaahay ka yaabtaan, dadka xabadda ha laysdhex taago, xabadda ha la joojiyo, dhexdhexaadin ha la sameeyo, dadka ha la kala qabto, wax ha la kala yidhaahdo oo isu taaga. Waa waayey wax arrintaa isu xilqaamayaba, waa waayey. Waxaan idin leeyahay idinma qabato, Ilaahna idinkuma jarribin, wax idinla filana ma ahay. Istaagoo dadka isdhex taaga oo wax kala dhahay. Labada maamul waxaan leeyahay oo weliba dhinaca Puntland leeyahay, waraadka dowladnimadu hadduu baaba'o hadhow dib looma soo noolayn karo. Raadka dowladnimadu markuu baaba'o oo garashadoodii la waayo oo raadkoodii la waayo oo wax iska weydiinaya la waayo, in la dareemo raadka dowladdu wakhti badan buu qaadanaya. Meesha soo aada, wax ka qabta, gobolka maamulkiisa gacan ka geysta, hiil iyo hoo iyo kharash iyo sharci iyo ciidan iyo mas-uuliyiin imaada oo meesha wax ka qabta. Ma ku filla sida aada ugu talagasheen, kuma filla meeshu. Waxaan idin leeyahay qolada maamulada ah, howlgala oo isgarabsada, oo sidii arrimihii hore loo aadi jiray uma aadaan sidaanoo meeshaan hadda uguma dhex jirtaane. Ma qolaa si gooniya ugu jirto waxaanaan ogeyn baa meesha ku jira. Waa tii Dhinowda la tegey, waa tii Afar Waaqa la tegey, waa tii halkaa wax laga kala qabtay, waa tii la wada shaqaynayay oo meeshii wax ka dhacaan oo dhan maamuladu si qurux badan oo wada shaqayna ay u shaqaynayeen. Halkan maxaa ku jira meesha? Anigu waxa meesha ku jira ma garanayo. Waxaan leeyahay maamuladiinu isu taaga. Qolada reer Puntlandna waxaan leeyahay si gaara waxaan u leeyahay, war imaada meesha oo waajibkiina guta, allihiina hadduu alla yahay.
War ma qofka walaalkaa waxaa ku dilaysaa geela iyo arigu meeshuu daaqayaa ku dilaysaa oo xoolaha isku dilaysaan miyaa? War ma waxaad isku laynaysaan oo dadkiinna iyo carruurtiinna iyo xaasaskii iyo ku gablameen oo carruurtii ku baaba'day oo dadkii ku baaba'ay oo nabaddii lagu baaba'ay oo dadkii la seexan laayahay oo lagu noolaan laayahay?
Dhalinyarada hubka haysatee ku dhimanaysa horta waxaan u sheegayaa, macnaha waxaa laydinku yidhi reerkaasaa tihiin, waxaa idinka soo gaadhaya akhriya adduun toonna laydinma sheegin. Waxaan idiin sheegayaa haddaad ku dhimato ehlu naar baa tahay, haddii lagugu dilana ehlu naar baa tahay. Maantana nin dhallinyaro 20 jira baa tahay, qarniga aan ku jirnay iyo sanadka aan ku jirnayna waa ogtahay. Magac qabiil inaad hub u qaadato oo aad maato iyo dad kale ku baabi'isaana waa xaqdarro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Walaalayaal, anigoo ah Cabdinuur Axmed Cali oo ka mid ah mu'asasada Al-Irshaad, madaxa warfaafinta iyo maaliyadda labadaba ah, wakiilna ka ah dhammaan culummada Soomaaliyeed, khaasatan culummada reer Puntland, Ahlusunna Waljamaaca, halkan waxaan baaq ka dirayaa caaway. Culummada waxay ka walwalsan tahay, aad iyo aadna uga tiiraanyaysan tahay, aadna maaragtay uga naxsan tahay dagaallada ka soo cusboonaaday meelaha fara badan, si khaas ah dagaalka ka soo cusboonaaday Gobolka Mudug, khaasatan deegaanka Jicboor iyo Saaxa Qurun iyo Meegaagta iyo aaggaas oo dhan iyo dhammaan dagaallada kaloo sokeeya oo dhammaantood culummada u arkeen inay tahay wax karaahiya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu walmaqtuulu kilaahumaa fi nnaar. Saxaabadu waa weydiiyeen, waxay dhaheen: Nabi Ilaahayow, keen la garayay, kan wax dilaya, kan isaga la dilahaya, asagu muxuu ku mutaystay? Nabigu wuxuu yidhi: kaana xariisan calaa qatli akhiihi, wuxuu ku dadaalayay walaalkiis inuu dilo, kamaa qaala rasuul sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sheegay labada qof hadday muslimiinta hadday isdagaa haddii maaragtay isdilahaya, Ilaahay inuu maaragtay lacnaday, naxariistiisa ka dheereeyey, waxa weeye ii sheegeen waxa weeye cadaab aliima inuu leeyahay qofkaasi. Walaalayaalow, culummada Soomaaliyeeday, maamullada meesha ka jirow, dadka isdilahayow, waxaan rabnaa inaan xasuusinno dhiiggiinnu inuu kala xaaraam yahay. Arladana Ilaahay baa iska leh, dhulkana Ilaahay baa iska leh, dadkuna isku mid maahan. Qof asagoo daalnimaa la dilahaya, qofna asagoo madluumaa la dilaya, qof baa asagoo geeliisii iyo xoolihiisii la jooga la dilaya, qof baa asagoo gurigiisii jooga la dilaya. Waa dhul waxaa lagu dagaalamayana wax maaragtay waa dhul, waxa weeye waa markii barwaaqada Ilaahay keenay, nicmada Ilaahay keenay baa la isdilaya. Meesha lagu dagaalamahaya waxa weeye waa dhul Ilaahay. Meesha waxa la isku dilahayaana waa waxa weeye waa barwaaqadii iyo naqii iyo wixii la rabay in la wada lagu wada noolaado. Ceelka meesha laga qolahaya dadkoo dhan waa ku wada nacfinayaan. Inaad adinkii waxa weeye maanta, walaalayaal, waa isdishaan oo saas aad noqotaan oo maaragtay dhiiggiinna aad isbanaysataan oo birta iska asashaan, kaaga sii daranta. Dadka isdilahaya waa dadkii xididka ahaa, waa dadkii qaraabada ahaa, waa dadkii ehelka ahaa, waa dadkii la rabay inay waxa weeye maanta duruufta Soomaaliya haysata inay iska kaashadaan oo waxa weeye ay maanta isgarabsadaan oo horumar iyo tawjiih ay u jihaystaan bay ahayd. Ma ahayn saaka subaxa la sugahayo ama dawlad maanta Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo saakay subax walba ay waagu u baryahayo inay macnaha waxa weeye ayagu isdilayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka asagoo wuxuu waa barisanayaa muslina, wuxuu dhimanayaa asagoo gaal ah. Waxa keenay waxa bicaradin min addunya uu raadinayaa. War ma qofka walaalkaa waxa ku dilaysaa geela iyo arigu meeshuu daaqaya ku dilaysaa oo xoolaha isku dilaysaan miyaa? War ma waxaad isku laynaysaan oo dadkiinna iyo carruurtiinna iyo xaasaskii iyo ku gablameen oo carruurtii ku baaba'day oo dadkii ku baaba'ay oo nabaddii lagu baaba'ay oo dadkii la seexan laayahay oo lagu noolaan laayahay? Waxa weeye inaad maaragtay waxa weeye ii sheegeen meelaan waxa weeye waxba jirin, meelaan waxba jirin. Kaaga sii darane maantay Soomaaliya meeshii maraysay intay diin baratay oo dadkii laleeyahay waa la ilbaxay oo dabaddaa la aaday. Dhibaatadan waxaa wada dadka bannaanka jira oo dalka bannaankiisa jooga oo ganacsatada ah oo dhaqaalaha haysta oo carruurtoodii kaxaystay baa lacag soo diraya. Lacagtaasay dadka ku laynayaan, sugag iyo waxay ku gadayaan iyo qoryo lagu laayo. Ee ma ahan dadkii layska garan wiilasha gudaha joogay oo geela raacaya. Maantay duruuf ay maanta isku laayaan meesha ma jirto. Walaalayaalow, isdaayi oo xoolihiinnu ha wada daaqeen oo dhulka Ilaahay waa ku filan yahay oo islaam baa tihiin. Ogaada, qofkii dagaal ku dhinta xaqdarraa, isagoo qofka gurigiisa lagu dilay anu ka hadli mayno. Qofka qofna waa daalin, qofna waa madluum, qofka qofna waa saa'il, qofna waxa weeye asagaa la iska difaacaya. Qof waa is ogyihiin, qof walba waa ogyahay qofka xaqa ku socday, qofka xaqdarra waa is ogyihiin. War walaalayaal, isdaayi, Ilaahayna ka baqa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Abshi Salabaan Yuusuf. Marka koowaad Ilaahay baa mahadda iskale, marka labaadna nimankaa dhallinyarada ee ra'yiga dadweynaha ka ururinaya mahadda iskale. Niyo haddaan colaaddaa ku socdo gobolka ka soo cusboonaatay Mudug, ni horta annagu aad baan uga xunnahay haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Dadkaa walaalaha isdilayana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu boggooda burcad isku mariyo. Kuwa dabka ku hurinaya ee reer reer kale dabka ku hurinaya ee doonaya inay dhaqaalahooda iyo maalkooda ku bixiyaanna waxaanu leenahay: war hadda meel kalaa ka khayr badan. War hadda reerkan aad hadda adigu ku bixinayso inay isdilaan, maalka aad ku bixinayso, kuwa waxaa jira dan yara oo duruuf qaba oo gidaaradaa ku baktiyaya. Maanta dagaalkooda aad wax ku bixinaysaa, laakiin shalay markay gidaarkaa jiifeen ay baktiyayeen waxba maad siinaynin. Adeer, iyagana waxaanu leenahay maatidaa isku dilina. Mid kale aan doonayaa iyadana inaan raacsado dhallinyarada baraha bulshada isticmaasha ee beelaha ama ha ka soo jeedeen ama beelaha Soomaaliyeed ha ahaadeen. Adeer gacaliya, dadka idinkoo kala qaboojin kara, dadka idinkoo maslaxad dhex dhigi kara, inaad tidhahdaan waa kan, kan intaasaa laga dilay, kan intaasaa laga dilay, kan intaasaa laga qabsaday, ayo darra idiin tahay niyo. Dhallinyaronimada inaad ku xadgudbaysaan, dhallinyaronimada Soomaaliyeed baad ku xadgudbaysaan. Dadka inaad maslaxa kala dhex dhigtaan isku daya. Midda kale ee aan sheegayaa waxay tahay, waxaa la odhanayaa dadkaa walaalaha baanu heshiisiinaynaa, mashruuc baa lagu kala qaadanaya. Warrow iyadana ha la joojiyo. Idinkana saaxiib aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyarada hubka haysatee ku dhimanaysa, horta waxaan u sheegayaa, macnaha waxaa laydinku yidhi reerkaasaa tihiin oo waxaa idinka soo gaadhaya aakhiriya adduun toonna laydinma sheegin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad ku dhimato ehlunaar baa tahay, haddii lagugu dilana ehlunaar baa tahay.
Maantana nin dhallinyaro 20 jira baa tahay, qarniga aan ku jirnay iyo sanadka aan ku jirnayna waa ogtahay. Magac qabiil inaad hub u qaadato oo aad maato iyo dad kale ku baabi'isaana waa xaqdarro.